ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من حال أهل النار. Waxaan idinku salaamayaa walaalayaal salaanta islaamka ee qaaliga ah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ta labaad, waxaan aada ugu faraxsanahay inaan idinkula tukaday salaaddii casar masaajidkan Carmel, oo ay aada iyo aada ii cajab gelisay jamaacadiisu. Jamaaco intaa leeg salaadda casar Maraykan sida looga helaa way adagtay. Marka waxaan odhan lahaa waa nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala idin siiyey ee nicmadaasi xajista. Waayo haddii nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala loogu shukri noqo, Ilaahay subxana wa tacaala nicmada waa daa'iminayaa. Intaasi kadib haddaan usoo noqdo mowduuca aan maanta aan idila wadaagaya, sida walaaladu ay idiin sheegeen, waxa weeye nicmooyinka Alleh ee badan. Nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala, ikhwaani, Ilaahay baa subxaana wa tacaala ina amray in nicmooyinkiisa la xuso, in nicmooyinkiisa subxaanahu wa tacaala loogu shukri noqo. Waa waajib qofka muslimka a saaran. Ilaahay jala wacala wuxuu kitaabkiisa Qur-aanka ku yidhi: fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Washkuruu lii walaa takfuruun, ii shukri naqa aniga. Oo maxaa Ilaahay subxana wa tacala loogu shukri naqayaa? Waa nicmooyinkiisa faraha badan ee taqaanaan ee hadhiya habeenba aynu ku barwaaqaysannahay. Galladaha Ilaahay, ikhwaani, kuwo la soo koobi karayo ma aha. Qofka bini aadmigana waxaa looga baahan yahay inuu mar walba ka digtoonaado inuu ilaabo ama uu ka kufriyo nicmooyinka faraha badan ee Ilaahay subxana wa tacaala inagu galladaystay. Nicmooyinkiisu jalla wacalaa way fara badan yihiin saad garanaysaan, ikhwaani, laakiin nicmada iimaanka ayaa nicamka ugu weyn. Nicamka adduunyada iyo nicamka aakhira haddii la isbarbar dhigana, waxaa aada u weyn waa nicmada aakhiro. Bal waxaynu leenahay dadaalka aynu diidan aynu joogno aynu dadaalayno waxaa loogu jiraa waa sidii nicmada aakhiro loo heli lahaa. Haddii aad nicmada adduunyada iyo nicmada aakhira aad isbarbar dhigtana oo isku qiyaasto, waxaa kuu soo bixi doona in qiyaas lagu qiyaasi karaa aanay jirin, oo nicmada aakhira ay aada iyo aad ay uga weyn tahay. Laakiin waxaan idinka tusaaleyn lahaa, ikhwaani, in nicmada aakhiro, Ilaahay dhammaanteenba jannada haynagu galladaystee, firdowsna haynagu arsaaqo, in nicmadaasi aada iyo aad ay uga weyn tahay nicmooyinka aynu adduunyada ku naqaano ee maadiga. Waxay culimmadu tilmaameen oo caqliguna uu keenayaa in marka saddex dhinac marka laga eego ay nicmadii aakhiro aada iyo aada uga qiimo badan tahay, ay uga weyn tahay nicmooyinka aan adduunka maanta ku naqaano ee dadka bini-aadamigii ay isku wareeriyaan daba rooraana. Awalan, waxaa qalbigaaga ku soo dhacaya in nicmada aakhira ay tahay baqaa'un, waaritaan la waaraayo, laa fanaa'a lah. Waa waaritaan la waaraayo oo aan dhammaad lahayn. Ninka Ilaahay subxana wa tacaala dhammaantiin ba hanaga dhigee jannada uu ku arsaaqo, Ilahay wuxuu marar badan Qur-aanka inoogu sheegay inay yihiin khaalidiina fiiha abada. Marka waa khuluud laa nihaayata lah. Naciimka aakhiro waa waaritaan meeluu ku dhammaaday aanu jirin, waa waaritaan aan laga gaboobeyn, waa nicmo aan laga dhimanayn, waa nicmo aan laga xanuunsanayn. Farqiga kale naciimka adduunyada iyo naciimka aakhiro u dhexeeyaa waxa uu yahay, naciimka aakhiro waa suruurun laa ghamma fiihi, waa farax aan warwar iyo walbahaar meelna aanu ka soo gelin. Adduunyadan haddaad u fiirsataan naciimkeega, waxaad arkaysaa aabbaha iyo hooyada Ilaahay carruur ay siiyeen, carruurtaasi ayay warwarayaan mar walba. Maxaa ku dhici doona? Ma noolaan doonaan? Ma dhiman doonaan? Ma xanuunsan doonaan? Caafimaad may ku waari doonaan? Iskuullada ma dhemaysan doonaan? Iyagoo naciimkii adduunyada ku dhex jiro, carruurtii ku raaxaysanaya, ayaa haddana waxa raacsan hami iyo qami baa raacsan. Waay, taas waa mid. Ninka maalqabeenka ah waxaad moodaysaan inuu dhinac walba kaga raaxaysanayo maalka faraha badan uu Ilaahay siiyey. May, Ilaahay baa taasi u diiday raaxada adduunyada. Maalkaa uu hayo ayuu haddana wuxuu habeeniya maalin ka warwarsan yahay, talow maalkani may kaa dhammaan, maad khasaari doontaa, maad waayi doontaa? Waqis calaa dalika naciim wal oo naciimka adduunyada ka mida, ikhwaani, waxaa ku lifaaqan nuqsaan baa ku lifaaqan, noocay doonto ha ahaato. Waay, laakiin naciimka aakhiro dee waxaynu nidhi warwar ma laha, waa suruur, waa farax aan warwar lahayn. Laa yaxzanuun. Ninkuu Ilaahay jannada ku galladaysto weligii warwari maayo, walbahaar arki maayo, diiqadoon maayo, cadhoon maayo. Waa farxad abadiya oon weligeed aan dhammaanayn. Farqiga kale u dhexeeya naciimka adduunyada iyo naciimka aakhiro waxa weeyaan, ikhwaani, waa naciimka aakhiro waa ghinan laa faqra bacdah, waa hodannimo aan saboolnimo aanay ka dambeynin, hodannimo aanay sabool. Imise adduunyada, watilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas, rag shalay lacag lahaa ayaa maanta aan waxba islahayn, soo maaha? Adduunyada waa xaalkeegu waa sida yugayiru Allahu min xaalin ilaa xaal, bayna tarfati caynin waintibaahatiha yugayiru Allahu min xaalin ilaa xaal. Elbiriqsi ayuu Ilahay adduunyada ku bedelaa. Yucizu man yashaa wayudilu man yashaa. Kan buu cizi siinayaa, kan buu dulaynayaa, kan buu hodan ka dhigayaa, kan buu faqiir ka dhigayaa, kan buu caafimaad siinayaa, kan buu xanuun siinayaa. Kulla yowmin huwa fii shan, sida laynoo sheegay. Saasay culimadu tafsiirka aayadda kulla yowmin huwa fii shan ay ku fasireen. Uu Ilaahay subxana wa tacaala kownkan istaa u kala dabarayaa. Adduunyadana intaynu ku nool nahay dee xaaladaheennu Ilahay gacantiisa ayay ku jiraan. Marka ka maanta lacag haystaa inuu biri faqiir noqdaa laga yaabaa. Ibnu Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi, waxaana soo maray cibarka adduunyada in dad reero boqorro ka yimid lagu arkay iyagoo dawarsanaya, suuqa tuugsanaya. Laakiin hodannimada aakhiro waa mid aan laga faqriyeyn. Marka ikhwaani, naciimka aakhiro mid la barbar dhigi karaayo naciimka adduunyada maaha. Waay, haddaan usoo noqonno mawduucan in nicamka Ilaahay, dabcan Ilaahay markaynu leenahay in ha loo mahadnaqo oo Ilaahay ha loo shukri, nicamkiisa loogu shukriya, waxa asal ahaanba waxa lagu shukri naqaa waxaynu waa maalinkaa maanta nicmo aad heshay, xusuula nicam, nicmo aad heshay ayaad Ilahay ugu mahadnaqaysaa. Ubad Ilaahay ku siiyey, maal Ilaahay ku siiyey, caafimaad Ilahay ku siiyey, nabadgelye Ilaahay ku siiyey ayaa Ilahay subxana wa tacala loogu mahadnaqaa. Waxaa kaloo Ilaahay loogu mahadnaqaa balo iyo shar Ilaahay uu kaa celiyey. Walidaalika waxaanu sharciga ku naqaanaa, ikhwaani, in laynoo sharciyeeyey inay sujuudu shukri aynu la nimaadno. Sababta sujuudu shukriga loo sharciyeeyey waa goorma? Waxaa loo sharciyeeyey haddii ay nicma kugu soo korodho iyo haddii bele Ilaahay subxana wa tacala kaa xijaabo. Labadaa jeerba waxaa mashruuca in Ilaahay subxana wa tacaala loo sujuudo, loo shukri noqo. Xaqiiqada, ikhwaani, shukrinaqa Ilaahay subxana wa tacaala loogu shukri naqaayo nicmooyinkiisu, Ibnulqayim raximah Allahu tacaala ayaa waxa uu yidhi: huwa duhuur athar nicmat Allahi cala lisaani cabdihi ictiraafan wa hanaa'an.
Wa calaa qalbihi shuhuudan wa maxabatan, wa calaa jawaarixihi taacatan wainqiyaadan. Ku shukriniqa nicmada Ilaahay loogu shukri naqayaa, Ibnulqayim wuxuu ila leeyahay waa in raadka nicamka Ilaahay ay kaa muuqdaan oo addoonka Ilaahay ay ka muuqdaan. Seebay uga muuqanayaan addoonka Ilaahay nicmadii? Wuxuu horta marka hore waa inay qalbigiisa ka muuqato, waa inay carabkiisa ka muuqato, waa inay jawaariixdiisana ay ka muuqato raadkii nicmadii Ilahay subxana wa tacaala. Se aawadeed ayaa waxaan odhan karnaa shukriga Ilaahay loo shukri naqayaa waa inuu yeesho saddex rukni, saddex asaas. Haddii la waayo shukriniqii ma dhamma. Ta ugu horeysa waxa weeyaan, sida Ibnulqayim uu yidhi, waa in qalbigaagu uu arko oo maalinkaa maanta ah qalbiga ay ka muuqato, qalbigii uu garto nicamkii Ilaahay. Oo meesha ka bilaabaysa hadda eeg dadka badankoodana sidaynu hadhow arki doonno, Ilaahay subxana wa tacaala nicmooyinkiisa kuma baraarugsana. Waay Ilaahay subxana wa tacala wuxu yidhi: wamaa bikum min nicmatin fa min Allah, wamaa bikum min nicma fa min Allah. Wax allaale waxaa nicmo maanta aad haysataan in la qiyaasi kareen, in la soo koobi karayn, fa min Allah, Ilahay baa subxana wa tacala loo celinaya. Ilaahay ayaa loo celinaya oo Ilaahay baa leh. Marka awalan qalbigaagi waa inuu in arko nicamkii Ilaahay subxana wa tacaala uu kugu nicmaystay. Nicmat Allahi laa tuxsuuha. Nicmooyinka Ilahay subxana wa tacala haddaad tirisaan oo istirahdaan tiro koob ku sameeya, waxaad tirin kartaan maaha. Ikhwaani, in Ilaahay subxana wa tacaala nicamkiisa loogu mahadnaqaa waxay shukriga ayaa inoo xejinaya nicamkii. Shukriga aynu ku shukri naqayno nicamkii Ilaahay ayay inoo xejinayaan. Ilahi subxana wa tacala wuxuu yidhi: lain shakartum laaziidannakum. Aayadda waad garanaysaan. Lain shakartum, haddaad aniga ii shukri naqdaan, laaziidannakum buu Ilahay subxana wa tacala yidhi, waan idiin siyaadin doonaa. Lakin haddaad shukri naqniqi weydaan, nicmadii waa laga qaadaya. Cumar ibnu Cabdicasiis raximah Allahu tacaala, ood garanaysaan, ayaa wuxuu yidhi: qayidu annicama bishukri illaahi, qayiduu annicama bishukri illaahi. Nicamka waxaad ku dabartaan shukrinaq aad Ilaahay subxaana wa tacaala aada u shukri naqaysaan ku dabra. Bimacnaa ikhwaani, haddii aanu Ilahay subxana wa tacala inuu shukri naqno, Ilahay subxana wa tacaala nicamka waa uu inoo daynayaa. Waay in lagu shukri naqi waayo nicamka Ilaahay waxaa ugu horeeya alghafla waljahl. Dadka badankoogunaba ogowo Ilaahay subxaana wa tacaala uma mahadnaqayaan. Wa qaliilun min cibaadiya shakuur bu Ilahay subxana wa tacala u yidhi. In yar oo addoommahayga ka mid a ayaa ii shukri naqda. Adigana waxaa lagaaga baahan yahay inaanad ka mid noqon qaliil, inaanad ka mid noqon inta badan ee Ilaahay subxana wa tacaala aanu shukri naqayn, ee ka mid noqon qaliilka inta yar ee Ilaahay shukri naqaysa. Nicmo walba oo Ilaahay subxana wa tacaala ku siiyey, Ilaahay jalla wacalaa ugu mahadnaq. Khaflada iyo jahalka laga jaahilka yahay nicamka Ilaahay waxay sababaan, ikhwaani, in la ilaabo in Ilaahay subxaana wa tacaala loo mahadnaqo. Ka feker, ka feker. Ta labaad waxa weeyaan, bal xaaladaada u fiirso, sida ahaan jirtay iyo saad maanta tahay. In dhibku soo martay oo Ilaahay dhibtii kaa qaaday, inaad sabool ahayd oo Ilaahay maalku siiyey, in aad amnin darro ku nooleed oo Ilaahay amni ku siiyey, haddaad noloshaada inaad xanuunsanaysa oo Ilaahay uu caafimaad ku siiyey, siyaabo badan haddaad noloshaada u fiirfiiriso, akhi, waxaad arki doontaa in aad dareemayso inay waajib kugu tahay inaad Ilahay subxana wa tacala u mahadnaqo. Nicmooyinka Ilaahayna waad ku baraarugi doontaa intay goori goor tahay. Ta kale, Iyana inagu saacidaysa nicmooyinka Ilaahay aynu xusuusnaano. Marka adduunyada la eego, ha eegin dadka kaa adduunyo badan, ee waxaad eegtaa dadka kaa adduunyo yar. Nebigu sala Allahu alay slam wuxuu yidhi: unduruu ilaa man asfala minkum walaa tanduruu ilaa man huwa fawqakum. Ha eegina dadka kan baa iga lacag badan, kan baa iga carruur badan, kan baa iga caafimaad wanaagsan. Laa abadan, akhi, ha isku qiyaasin dadka Ilaahay subxana wa tacaala uu u ziyaadiyey adiga kaa nicmooyin badan. Waxaad eegtaa kuwa adiga kaa liita eeg. Laba faa'iidood ka helaysaa. Mid waxa wey, sida xadiisku sheegay, nicmadii Ilaahay ayaanad quursanayn, oo waxaad arki doontaa inkastoo lagaa nicmooyin badan yahay, adiga laftaada waxaa jira kuwo badan oo kaa liita ayaa jira. Ma quursanayso nicmooyinkii Ilaahay. Ta kalena waxa weeye, dee qadarka Ilaahay ictiraad ha ku sameyn. Markaad leedahay maxaa nicmadaa ninkaa loo siiyey, waa kaannaka aad leedahay Ilaahay muu cadli falin. Ilahay isagaa addoomihiisa u kala qaybiyey. Ilahay subxana wa tacala isagaa siduu doono dadka u arsaaqa. Marka taasina waa in lagu baraarugo weeyaan, ikhwaani. Waay. Ugu dambayn, haddaan soo gebagabeeyo deriska, maxaa inagu saacidaya inaynu nicmooyinka Ilaahay subxana wa tacaala aynu ictiraafno oo aynu ku shukri noqono? Awalan, ikhwaani, adducaa, adducaa, adducaa. Ilaahay bari. Nebigu sala Allahu alay slam, sida xadiiskaad ku taqaanaan, Mucaad bin Jabal ayuu u yimid. Suu ku yidhi: Mucaado, wallaahi waan ku jecelahay, ee salaad walba gadaasheeda waxaad tidhaahdaa: allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Subxana Allah, waa manqabo weyn oo Mucaadu leeyahay. Nebigaa u yimid sala Allah alay slam oo ku yidhi: wallaahi waan ku jecelay Mucaadow. Nin uu nebigu ku yidhi waan ku jecelay oo weliba ku dhaartayna, waad garanaysaa sharaftiisa iyo maqaamkiisa iyo weynida uu Ilahay agtiisa subxana wa tacala uu ku leeyahay. Nin dhallinyaran wuu ahaa Mucaad. Wuxuu waan ku jeclay, haddabe salaad kasta ka bacdi waxaad tidhaahdaa: allaahumma yaa Allah, Ilaahayow, allahuma bimacnaa yaa Allah, Ilaahayow, acinnii, igu kaalmee, calaa dikrika, xuskaaga, wa shukrika, iyo shukrinaqaaga, wa xusni cibaadatik, iyo inaan cibaadadaada wanaajiyo. Allahuma acinnii calaa dikrik, xuskaaga. Haddii Ilaahay aanu kugu kaalmeyn xuskiisa, cibaadadiisa iyo shukriniqiisa, dee waad hoogaysaa. Markaa kaalmada Ilaahay weydiiso, oo shukrika baa ku jirta iyo xusni cibaada. Xusni cibaadada wanaagsani waa tee? Waa ta ikhlaasna leh, sunnahana waafaqday. Waay. Waxaa kaloo iyana inuu saacidaysa, ikhwaani, in laga fakiro nicamka Ilaahay ee faraha badan. Waan soo sheegay aayadda Qur-aanka: wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Waay. Arrin kaloo inagu baraarujinaysa, ikhwaani, in nicamka Ilaahay subxana wa tacaala la xusuusto waxa weeyaan inaad ka fikirto in maalin lagu weydiin doono. Uma latus'alunna yowmaidin can innaciim. Ilahay baa subxana wa tacala leh yowmaidin, ayu yowm? Yowm alqiyaama. Yowm alqiyaama, maalinta qiyaamaha waa laydin weydiin doonaa can innaciim. Naciimka lays weydiinaya waa kee? Cabdillaahi bni Cabaas radia Allahu tacaala canhu wuxuu yidhi: nicamka maalinta qiyaamaha qof walba la weydiinayaa waxa weeyaan waa sixatu alabdaan waalasmaac waalabsaar. Uma latus'alunna yowmaidin can innaciim. Nicamka la isweydiin doono maalinta qiyaamaha ee muslim iyo gaalba la su'aali doonaa waxa weeyaan waa sixatu alabdaan, waa caafimaadka jidhka Ilaahay ku siiyey, waalasmaac, maqalka Ilaahay ku siiyey, waalabsaar, iyo aragga Ilaahay ku siiyey. Hamoodin, akhii, in gaalka ku faakihaysanaya nicmooyinka faraha badan ee Ilaahay uu siiyey, ee weliba nicamkii Ilaahay u isticmaalayo kufri iyo gaalnimo iyo macsi iyo in Ilaahay dariiqiisa ka leexdaa, inuu ku nabadgeliyo hamoodin. Maalin baa jiri doonta nicmad walba oo uu ku nicmaystay oo uu ku raaxaystay oo uu ku faakihaystay la weydiin doono. Mujaahid raximah Allahu tacaala, oo Ibnu Cabaas ardaygiisa ahaa, ayaa isna wuxuu yidhi: nicamka la isweydiinayo maalinta qiyaamihii, maalinta qiyaamuhu waa can kulli ladatin min ladaati dunya, can kulli ladatin min ladaati dunya. Wax walba oo adduunyada ku raaxaysatay maalinta qiyaamaha su-aal baa taalla.
Gaal iyo muslimba, nin walba maalinta qiyaamaha la weydiinayaa. Marka ha ku dagmin markaad aragto dadka cusaadda ah oo iska dhex jibaaxaya xuduuddii Ilaahay wada jebiyey, oo ku dabaalanaya macaasidii, oo wax walo Ilaahay u siiyey u isticmaalayo macsi iyo kufri iyo gaalnimo iyo fawaaxiish iyo munkaraad lala tacajubay. Miyay la tegi doonaan? Miyay ku nabadgeli doonaan? Maya, wallaahi baan lagu nabadgelin. Uma latus'alunna yowmaidin can innaciim, can kulli ladatin min ladaati dunya. Wax walo aada macaansatay oo dadhasatay, ama carabkaaga ku macaanso, ama dhegtaada ku macaanso, ama araggaaga ku macaanso, ama xubinta tarankaaga ku macaanso, wax walood ku macaa aad ku raaxaysatay nolosha adduunyada, maalinta qiyaama waxaa lagu weydiinaya ma xalaal buu ahaa mise xaaraan buu ahaa? Iminka ayaa laynooga baahan yahay inaynu jawaabta diyaarino. Jawaabtuna way fududay. Ilaahay u ictiraaf, nicamka Ilaahay ku siiyeyna ha u isticmaalin si Ilaahay subxana wa tacaala aanu raalli ka ahayn. Waxaa kaloo ina xusuusinaya nicamkaasi faraha badan ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina siiyey waa maxay? Waa in laga fekero in Ilaahay nicamka inaga qaadi karaayo. Dad baa aan qiimaha caafimaadku leeyahy aan dareemin ilaa caafimaadka laga qaado. Dad baa aan dareemin qiimaha carruurtu ay leeyihiin ilaa carruurtii ay waayaan. Qiimaha maalku xalaalku uu leeyahay dad baan dareemin ilaa xoolihii ay waayaan. Wakadalika amniga oo kale. Laakiin hadduu qofku ka fekiro oo uu yidhaahdo xoolahan iyo maalkan iyo carruurtan iyo islaamnimadan aan ku faakihaysanayay Ilaahay igu nicmeeyey, Ilaahay wuu ceshan karaa. Marka waxaad noqonaysaa qof digtoon baad noqon kartaa. Fudayl ibnu Cayaad raximah Allahu tacaala ayaa wuxuu yidhi: calaykum bimudaawamati shukri, calaykum bimudaawamati shukri daa'ima, oo ha ka daalina shukriga aad Ilaahay subxana wa tacaala aada u shukri naqdaan. Waxa yar buu yidhi nicmo dad laga qaaday oo lagu soo celiyey. Waxa yar nicmo dad laga qaaday oo lagu soo celiyey. Hadduu Ilaahay nicmada kaa xayuubiya aad ku shukri naqi weydo, walciyaadu billaah, kugu soo noqon mayso. Markaa beritoole xalkii meel cidlaa aan ka ooyi lahaa een ka calaacali lahaa, waxaa laiga baahay imaka inaan nicamka Ilaahay subxana wa tacaala aan ku mahadnaqo oon ugu shukri noqo. See baan ugu shukri noqayaa? Waa saddexdii arrimood aynu soo sheegnon, ikhwaanii, aan kusoo gebagabeynayo ee Ibnulqayim lahaa in aharka nicmada Ilaahay subxana wa tacaala waa inay ka muuqato calaa lisaani cabdihi hanaa'an waictiraafan, wa calaa qalbihi shuhuudan wamaxabatan, wa calaa jawaarixihi taacatan wainqiyaadan. Qalbigaaga waa inuu ka marakaco nicamka Ilaahay ku siiyey, adigoo weliba Ilaahay u khuduucaya oo Ilaahay subxana wa tacaala jecel. Ila Ilaahay jeceyl iyo khuduuc baa lagu caabudaaye. Carabkaagana ka dheh oo ka ictiraaf nicamka Ilaahay ku siiyey, jawaarixdaadana taacatan wainqiyaadan, Ilaahay subxana wa tacaala ateec, Ilaahayna u hoggaansan, axkaamtiisa iyo awaamirtiisana ha ka hor iman. Nasal Allaha jala wacala biasma'i alxusna wa sifaati alculaa inuu Ilaahay nicamka dhammaan inoo daamiyo, inuu Ilaahay subxana wa tacaala in wax waloo nicmo inu siiyo Ilaahay inoo barakeeyo, in aanu nicmooyinka inaga zuulin oo inaga qaadin in macsi aynu ku dhacnay iyo dembi aynu dambaabnay. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.